Aniga horta meel aan ku kala go'ayn horta maba lahan.
Never.
Babataatan.
Wallaahi waxaan leeyahay saaxiibada dunida ugu qaalisan.
Soo ma aha?
Dad iiga dhow malahan Cadnaan.
Saaxiibtinimase nin iyo gabadh ajinabiya ma dhex mari kartaa? Su-aashu se.
Saaxiibka nolosha waa Cadnaan, waa qofka oo anoo guriga jooga ma cuntaysa yare ma soo dakaali maqaaxida ima hadduu xataa uu baxaayo oo cuntada iisii dalbaayo, Cadnaan abuu aada.
Iyo wada bixid badan oo lasoo wada cashaynayo, la wada dalxiisayo, waxaas xagga shareecadda xaaraan weeye, xalaal maaha.
Isu soo noqod wanaagsan, bulshada Soomaaliyeed ee nagu xidhan. Waa mar kale iyo muuqaal xiiso badan. Maxay tahay micnaha looga jeedo nin iyo gabarh saaxiibaya? Xaggeese ayay nagaga timi? Maxaase looga yaqaannaa nin iyo gabarh inay saaxiibaan Ameerika iyo Yurub? Maxayse ku dhaqmaan marka nin iyo gabadhi ay saaxiibaan? Maxayse diinta iyo dhaqankuba ay ka qabaan in nin iyo gabadhi ay saaxiibaan? Sidoo kalena muxuu yahay filimka uu Cadnaan Moobal sheegay in bisha Ramadaan ay soo wadaan oo ay ku eegayaan amaba ay ugu soo bandhigayaan qiimaha ay leedahay in nin iyo gabarh ay saaxiibaan?
Horta waxaan rabnaa horta dadka inaan barna saaxiibtinimada waxay tahay. Hadduu Alla idmo, Ramadaanka ayaa video soo diyaarin rabaa, video inaan sameynaan rabnaa oo saaxiibtinimada ka hadlayo, oo channelka Queen Xafsa kan aan arkaysiin inaan soo gelin doono hadduu Alla idmo. Saaxiibtinimada faa'iidaday leedahay iyo khasaarahay leedahay.
Hal qof aa.
Waa barnaamijka maanta aan idiin daadihinayo, aan iniin lafagurayo oo aan idiin soo bandhigayo, wax badanna aad ka fahmi doontaan. Intaana muuqaalkayga gudagelin, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka like saar, markuu ku soo gaadhana share garee, si bulsho fara badan oo Soomaaliyeed ay uga faa'iidaystaan. Intaanan gudagelin saaxiibtinimada qotada dheer lee ka dhaxaysa Xabsa iyo Cadnaan Moodal iyo haa qaabka ay wada dhaqmayaan, marka hore aynu isdul taagno kelmadda saaxiibtinimo ee ka dhaxaysa nin iyo naag. Meesha ay nagaga timi waa Ameerika iyo Yurub. Haddaba maxaa looga yaqaannaa dalalka reer galbeedka? Ragga iyo dumarka u dhashay intaanay isguursan marka hore saaxiib ayay soo noqdaan ninka iyo gabadhu. Muddada ay saaxiibka yihiin waxa ay u wada dhaqmayaan qaabkii laba qof oo isqabaa. Waa ay isu galmoonayaan, aqal ayay wada degayaan, xamaamka ayay mar wada gelayaan, sida doonaan ayay wada soconayaan. Keliya muddadaas ay saaxiibka yihiin wax carruura isu dhali maayaan. Weliba iskuulladooda ay dhallinyaradu dhigtaan waxaa lagula dardaarmaa oo loogu qaybiyaa bahalka loo yaqaanno ama geedka kondhomka oo ka ilaalinaya in gabadhu ay uur yeelato. Sababta ay saaxiibka u yihiin ee muddadaas saaxiibka loo yahay waa laystijaabinayaa in laysfahmo, laysla jaanqaado, noloshana la wada daadihiyo. Muddadaa nolosha la wada daadihinayo saaxiibka la yahay, haddii laysfahmo ka bacdi ayaa la isguursanaya. Haddii laysfahmi waayo miyaa, waa la kala tegayaa, iyadoo weliba laysu galmooday oo layscunay oo weliba laysraambuusay ayaa la kala hulleelaya, waxaana lagu leeyahay waan isfahmi weynay. Halka waddamada Hindiya, waa waddanka Hindiyana looga dhaqmo, weliba iminka ayay wacyigelintaasi bilaabantay muddooyinkii ugu dambeeyey, ilaa 30kii sane ugu dambeeyey. Laftigooda ceeb ayay u yaqaanaan in nin iyo gabar ay saaxiibaan, laakiinse 30kii sane ugu dambaysay ayay hawshaasu bilaabantay, iyadoo filimadooda ay ku baahiyaan shirkadda loo yaqaano Hollywoodka ay bulshada ku dhaqan waddanka Hindiya ku wacyigeliyaan in ninka iyo gabadhu ay saaxiibi karaan. Haddaba iyagu waxa ay ka duwan yihiin Ameerika iyo Yurub. Muddada ninka iyo gabadhu ay saaxiibka yihiin isuma galmoodaan, laakiinse macaamilkii kale ayay yeeshaan, siday doonaan ayay isugu dhegdhegaan.
Oo isugu baashaalaan oo weliba loo wada soconaya, mararka qaar maryaha la wada dhiganayaaba. Haddaba aan su'aal ku weyddiiye, haddii micnaha saaxiibtinimada ee ay nagaga timid dalalka reer galbeedka ay sidaa tahay, muxuu yahay filimka uu soo wado Cadnaan Mobal ee afkiisa uu ka sheegayo ee weliba uu leeyahay waxaannu soo wadnaa filim ka hadlaya micnaha saaxiibtinimada ninka iyo gabadha, isagoo la bulshada Soomaaliyeed ayaannu ka dhaadhacsinaynaa sida isaguba afkiisa uu ka sheegayo?
Waxaan rabnaa horta dadka inaan barna saaxiibtinimada waxay tahay. Hadduu Alla idmo, Ramadaanka ayaa video soo deen rab, video inaan sameynaan rabnaa oo saaxiibtinimada ka hadlayo, oo channelka Queen Xafsa kan aan arkaysiin inaan soo gelin doono hadduu Alla idmo. Saaxiibtinimada faa'iidaday leedahay iyo khasaarahay leedahay.
Hal qof aa inta.
Filimkaas ka hadlaya ninka iyo gabadhu inay saaxiib noqdaan oo bulshada Soomaaliyeed ay barayaan saaxiibtinimada, ma mid Ilaahay loogu dhowaanayaa mise waa mid lagaga fogaanayo? Adiga ayaan kuu dhaafaya, anigu ma baandhaynayee. Waxaase iga su'aala, marka diinteenna iyo dhaqankeenna loo eego, maxay ka qabaan in nin iyo gabadh ay saaxiibaan oo weliba ay isku dhegdhegaan, noloshana ay wada daadihiyaan, mar kasta ay wada noolaadaan, iska soo agdhowaadaan? Bal in yaraan inigu wareejiyo shiikh ka mida culimmada Soomaaliyeed ee ugu waaweyn oo fadhigiisu yahay magaalada Hargeysa, waa Shiikh Dirir. Muxuu ka yidhi saaxiibtinimada ninka iyo naagta?
Nin iyo gabadhi way saaxiibi karaan, haa. Ayaa waxaa la leeyahy, war wadaadku xagu ka miisay. Nin sheekha baa wuxuu yidhi, wuxuu u khudbadaynaya oo u akhriyay, lecture u jeedinayay dhallinyaradeennan ku nool debadaha ee muslinka ah ayuu u jeedinayay lecture. Markaa waxay ku adadkaayeen ay su'aalo badan ka weydiinayeen nin iyo gaba saaxiibtinimada. Dee waxaa la yidhaha saaxiibka ayaa aada ugu badan waddamada gaalada, kaasay aada ugu celcelinayeen. Markaasuu yihi, caawo waxaan idiin hayaa saaxiibtinimadii oo shareecaddu bannaysay. Markaasay idhaha, hayaa, waa war baa soo kordhay, wax wanaagsan baad caawa sheegtay, waaye noo sheeg. Markaasuu yihi, waa fiicantay, sharcigu wuu ogol yahay, shardi yar unbaad samaynaysaan. Shardigaa yari waa maxay? Qabiltu nikaaxa unbaad odhanaysaa. Waxaad odhanaysaayoo keliya, heblaayo guurkeedii waan aqbalay. Waalidkeeda intaad u tagtunbaad leedahay ii guuri. Kadibna wuxuu ku odhay iyo wada bixid badan oo lasoo wada cashaynayo o la wada dalxiisayo, waxaas xagga shareecadda xaaraan weeye, xalaal maaha, xalaal maaha. Saa daraaddeed saaxiibtinimada keliyahe aynu haynaa ee aynu ku hayno nusuusta waa taa weeye, meherka ay isugu imanayaan nin iyo gabadh kale ajnabi. Wallahu aclam.
Sida aad daawateen, waxa uu sheegay Shiikh Dirir, Ilaahay raalli ha ka ahaado, cimrigana ha u dheereeye, in shardiga keliya ee nin iyo naaga ku saaxiibtim isku saaxiibi karaan ee weliba hor yaalla una xalaalayn kara saaxiibtinimadooda ay tahay in ninku uu aabbaheed u tagoo weyddiisto oo loo meheriyo, kadibna ay nolosha wadaadadahiyaan, siday doonaan saaxiib u ahaadaan. Waa shardigaasoo keliya. Haddii shardiga ay samayn waayaan, ansax miyay tahay? Jawaabtu waa maya, waa xaaraan. Dhaqankeenna Soomaaliyeedna waad og tahayoo in gabadh bari dhexdaasa iminkaynu ilbaxnaybe in ninku gabadh la sheekaystaba waxay ahayd dhaqankeenna wax ceeba oo aan lama arkaan, xitaa isagoo guur ka doonaya, iska daa in lala saaxiibee. Mid kalena aan ku su'aale, ninka walaashii ay leedahay nin ayaannu saaxiib nahay, muuqaalla ay wada daadihinayaan, ma nin maskaxdaaba, ma nin dhufaananba, mise waa dayuuskii diinta lagu sheegay ee la yidhi waa dayuus ee weliba lagu caayey? Damiirkiisu xaggee ayuu jiraa? Aan ku su'aale, walaashaa oo leh nin ayaannu saaxiib nahay, ma adkaysan lahayd, ma damqan lahayd?
Oo weliba ku soo celcelinaysaa, "Wallaahi hebel saaxiib ayaannu nahay, la'aantii ma noolaadeen, noloshuna dhadhani ma yeelateen."
Waxaan leeyahay saaxiibada dunida ugu qaalisan.
Soo ma aha?
Dad iiga dhow malaan Cadnaan. Cadnaan liigaa dhow.
Xitaa haddii labada qof ee kale aan isqabin ay sheeka dhex marto, waa sheeke loogu yegleelayo guur xalaala iyo aqal baroosinka loogu aasayo. Taa laftigeeda cudurdaar ayaa loo samayn karaa. Isma doonayno, isma guursanayno, haddana waxba walaala ma nihin oo faamili ma nihin, waannu isku dhegdhegaynaa, saaxiib ayaannu nahay, waannu isu imanaynaa, xilliga sariirta ayaannu isugu imanaynaa, madaxaannu isu duugdugaynaa iyo wixii la mida. Arrinkaasi ma sax baa, ma khalad baa? Anigu maan fahmine saaxiibtinimadan calooshu ay iga dhaqaaqday. Bal adigu ii soo micnee, muuqaalkanna sii sheergaree, aragtidaada bilaa turxaantana commentiga igu dhaaf sidaad adigu u aragto. Ma saaxiibtinimada ayaad taageersan tahay mise waad ka soo hor jeeddaa? Mise muuqaalka la leeyahay ama filimka uu leeyahay Cadnaan Modern bisha Ramadaan ayaan soo bandhigayaa ayaad soo dhowaynaysaa mise waad ka soo hor jeeddaa? Fadlan muuqaalka like saar, aragtidaada iyo faalladaada ii dhaaf. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.